Haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhawaada barnaamijka
warandaaradeeni cadaabaa ku diirsada darisiyo xigaalo heedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Maanhadal oo toddobaad walba Jimcaha aan uga hadallo hadba mawduuca markaasi mudnaanta leh in laga doodo. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland dhowaan waxay soo saartay agabka waxbarashada ee xambaarsan manhajka cusub oo ay wax ku baran doonaan ardada dhigata dugsiyada sare ee Puntland. Manhajka diyaarintiisu ay muddo qaadatay ayaa ardada lagu amray inay qaataan bugaagtiisa, iyadoo halkii arday ee dhigta dugsiga sare uu 11-ka buug ee manhajkani ka kooban yahay ku helayo qadar lacageed oo dhan $55. Arrintan ayaa ka dhigan in waalidka 10-ka arday u dhigtaan iskuulka sare laga rabo lacag dhan $550 oo isku mar ah oo ay ku adag tahay waalidku inay bixiyaan. Waalidiin badan ayaa cabasho ka muujiyey arrimaha taagan oo ay sheegeen inaysan awoodi karin, taasi oo si weyn looga dareemayo cabashadeeda deegaanada Puntland. Puntland sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanaya walaaca ay qabaan waalidiintu, xilliyada qaarna waxaa dhacday hubanti la'aan mustaqbalka ardada dhiganaysa dugsiga sare kadib khilaaf soo kala dhex galay wasaaradaha waxbarashada ee heer Puntland iyo heer federaal oo arrimaha shahaadooyinka ku saabsan, walow markii dambe la xaliyey, balse aan weli la hubin isku hadlaynta heshiisyada dhacay. Haddaba maxay ka dhigan tahay cabashada waalidiinta ee lacagaha cusub ee manhajka cusub ee Puntland? Maxaa lagu xallin karaa caqabadaha taagan iyo sida ay u saameyn karta mustaqbalka jiilka hadda waxbaranaya? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay igala qaybgelayaan Professor Cabdiwahaab Maxamed Cabdiwahaab Axmed, waa aqoon-yahan u ololeeya waxbarashada. Maxamed Cabdiwahaab waxa uu soo noqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Hadda waa bare jaamacadeed oo si weyn ugu ololeeya horumarinta waxbarashada Puntland. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, waa aqoon-yahan ka mid ah bahda waxbarashada, waa professor dhiga culunta kala duwan ee Jaamacadda Bariga Africa, ayuu ka mid yahay maamulkeeda sare ee Puntland. London ayuu Professor Salwe khadka kaga jiraa. Soo dhawaada labadiinaba, kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Khadar, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa dhownahay.
Waayahay, aan ku bilaabo Maxamed Cabdiwahaab oo isagu wasaaraddana kasoo noqday agaasime guud, si dhowna ula socday arrimahan hadda taagan. Maxamed, arrimaha hadda taagan ee dhanka waalidiinta iyo cabashada ay muujinayaan iyo duruufaha hadda ku xeeran bahda waxbarashada, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay qoladii Daljir iyo barnaamijka, waa arrin aada loogu baahan yahay. Waa xaqiiq, horta cabasho badan baa ka jirta arrinta manaahijta, bugaagta manhajka la daabacay. Sidaan la soconno, manhajka Puntland ilaa 2010-kii diyaarintiisa waa lasoo waday, waa muddo already u dhow 12 sano. Manhajku waa ballaaran yahay, wuxuu ka kooban yahay buugga macalinka, buugga ardayga, hagaha macalinka, muqararkii. Marka maalinba meel baa lasoo joogay. Hadda manaahijtii oo dhan oo la dhamaystiray oo buugga ardayga uu ku jiro oo la daabacay ayaa loogu talagalay iskuulid in la geeyo. Arrintaas marka manaahijta haddii lasoo daabacay, manaahijta dugsiyada sare weye hadda waxa ugu badan culays uu ka taagan yahay. Bugaagta manaahijta dugsiyadii hoose dhexe iyagu way jiraan, sidaana wuu ka yaryahay hadda culaysku, inkastoo laftooda weli qaali uu yahay. Marka mar haddii la waxbarashada hala tayeeyo oo ardaygu waa inuu helo maado kastoo loo dhiga buugga ardaygu waa ka tihraacaya waa inuu helo. Arrintaasu horta waa arrin loo baahan yahay, waxbarashadana wax ka bedeleysa, waana dhinac marka laga firiyo tallaabo hore loo qaaday, waana arrin muddo badan laga soo shaqeynayay oo naf iyo dhaqaale iyo waqti badan ba lagu baxshay. Wasaaradda waxbarashada iyo khubaradii Soomaaliyeed oo ka shaqeeyey, oo aan filahayay Professor Silwa laftigiisu inuu ku jiray xataa, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin mashaakilku wuxuu yahay buugta manaahijtii dugsiga sare ee 11-ka maado ahayd, daabacaaddoodii company private ama gaar ah ayaa la siiyey saan oo xogta ku hayo.
Kadibna lacagtii buugtii ardadu kala baxaysay waalidkii lacag badan bay noqotay. 11 buug weeye. Iskuuladii markii la geeyey dugsiyadii sare, calaa arday waxay noqotay inuu bixiyo $55 lacag ku dhow. Arrintaas waa culays weyn, bulshadana waa ku culays, waalidiintana hadda waa dareemi karaa duruufta lagu jiro iyo jiilaalka iyo abaaraha waddanka ka dhacay, dhalaha burburka. Marka waa culays jira. Hadda waa arrin u baahan mataqaanaa in sidii loo xalin lahaa ama loo fududeyn lahaa in wax laga qabto weeye. Waxayna saameyn ku yeelan kardhaa tayada waxbarashada iyo aaditaanka carruurtu ama ardada ay dugsiyada aadayso iyo dhaqaalaha iyo ka qaybgalka bulshada bay saameynaysaa. Waxayna ugu weyn anagu aan ka fikirnaa waxay ahayd waayii dambe oo dhan in waxbarashada Puntland ay noqoto mid dadku awoodi karaan, bulshaduna ay aadi kardho, la iskana kaashado kharashka waxbarashada, oo dowladduna inay waxun yar oo contribution ka qayb qaadato, wasaaradda ay qayb ka qaadato waxbarashada. Bulshada reer Puntland inta ugu badan oo 70% ku dhow kharashaadka waxbarashada inay waalidiintu baxshaan. Wixii intaa kasoo haro, tababarka macalimiinta iyo daabacaadda manaahijta iyo iskuullada dayactirkooda iyo dhismayaashoodana dhinaca bulshada caalamka inay naga caawiso. Marka waxbarashadeena waxay u dhisneed, u qorshaysneed ama u qaabaysneed qaab saddex dhardhaar ah oo iskaba haya, oo waalidiintii iyo bulshadii oo dhinaca, dowladdii oo qeyb ka qaadanaysa, iyo beesha caalamka oo ina caawinayso qeyb nagala qaadanaysa. Arrinta marka waxay tahay hadda culayska ugu weyn waxaa keenaya waxbarashada primary educationka ama waxbarashada dugsiyada hoose dhexe waa mas-uuliyad caalami ah, adduunka waa nagala qayb qaataa, waana laska taageeraa, oo hay-adaha UN UNICEF iyo beesha kaloo caalamkuba waa nagala qayb qaataan, oo waa mas-uuliyad adduunka uu damaanad qaaday in waxbarashada hoose dhexe adduunka oo dham ay tahay global responsibility. Laakiin waxbarashada dugsiyada sare way adagtahay in laga caawiyo, beesha caalamku in laga caawiso waa adag tahay, kharashkuna waa badan yahay, culayskuna waa badan yahay. Halkaa weye meesha u baahan marka in culayska uu ka jiro oo diiradda la saaro. Buugtan waa qaali, waalidkiina waa ku adag tahay. Haddii qaab kalaa la rabo in loo dhigo oo sidaa ka fudud, wasaaradda madbacaday leedahay waa weyn, waa laga yaabaa de in mataqaanaa aysan hal mar wada daabici karin baahida buugta waddanka o dhan, laakiin talada ugu habboon waxay ahayd in madbacadda wasaaradda iyo wixii kaloo dawladdu ay haysato in gudaha wasaaradda bugaagta lagu daabaco, kadibna ay noqoto bugaag aan maaragtay faa'iide laga raadinayn oo ay dadka awoodi karaan inay gataan ama ay ila awoodaan. Laakiin hadda qaabkan company privateka waxbarashadii iyo buugta soo daabaca, arrintaas xoogaa culays bay bulshada ku keentay. Waa arrin u baahan kulley dib in isugu noqdo. Marka waxay ila tahay waa arrin kolley waa markii ugu horreysay kolley arrintan hadda ay soo shaacbaxday, laakiin in laga fikro bal sidii loo yaray lahaa kharashkan bugaagta, dadkuna ma awoodi karaan, inay muhiim tahay.
Waa hagaag. Aan siiyo Professor Salwe, maxaad ku daraysaa intaa uu sheegay Maxamed Cabdiwahaab?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Daljir waan salaamayaa. Sidoo kale Ustaad Maxamed waa salaamayaa, Cabdiwahaab salaamo. Runtii wax weyn buu ka sheegay runtii, waayo Maxamed Cabdiwahaab sida hadda aan fahmayo ama aan la socday wuxuu ka mid ahaa dee khubaradii markaa ka shaqeysay waxbarashada. Qof aan arrinta laga hadlayo aan leeyahay anigu haddaan wax ku daro, runtii horta hore laba dhinacba way joogtaa arrintan iyada ah. Waa mare horumar weyn baa la gaaray mar haddii manaahijtii waxa saldhig u ahaa oo buug ahaan loo diyaarshay, ardada wax la bari lahaa oo la diyaarshay oo ay yaallaan, waa waxa weeye waa wax guul aada weyn, guul aada weyn weeye. Marka horta taasaan ku leeyahay waa wax mataqaana loo baahan yahay oo hawl la qabto weeye oo hambalyo taas iyo wasaaradda. Dhinaca kale culayska hadda jira oo laga hadlayaa wuxuu yahay arrinta ku saabsan qiimaha uu ku fadhiyo ama ay ku fadhiyaan buugagta. Arrinta iyada marka laba dhinac marka loo eegana, midna waa guul oo la gaaray oo hambalyo ah oo wasaaraddu ay ku qaadatay muddo aad u badan, muddo aad u shaqeynayay, annaguna aan ka mid ahay jaamacad ahaan iyo howl ahaan iyo dadkii wax ka ogaa ama diyaarinayay ama wax mataqaanaa manhajka dejinayay.
Dhinacna waxaad moodaa dhirta markaan xoogaa sii raacsiiyo, waxaa jirta sharta ka sokow waxyaabahan sida wax socdaa markii laga eego ka sokow, dhinac marka laga fiirsho waxaa hambalyo ah, hambalyadaan odhanayn macnaha hawshan taal wasaaradda laftigeedii howlaha haysta oo ah, waayo Puntland hadda kahor bar baan ka hadalnay dhowr jeer, waxay ku fadhiyaan dhul aad iyo aad u ballaaran oo Soomaaliya markii la eego dhulka ugu ballaaran Soomaaliya ayay ku fadhidaa. Xuduud ahaan waa Caluula iyo dusha halkaas ilaa meesha ugu hooseyso, muxuu ahaa, xagga markii laga eego dhinacaas iyo Buuhoodle iyo muxuu ahaa Baran, hal kasoo tag xagga kasoo aad Galdogob, muxuu ahaa, xagga muxuu ahaa Garacad iyo halkaa marka lasoo aado, dhul aad u ballaaran bay ku fadhidaa. Marka waad garan karnaa wasaaradda waxbarashada culayska ay ku tahay halkaa inay wareegto. Marka markaan usoo laabto qodobkan halkaana, hadhow baan rabaa waxaa aan ku daro. Waxa weeye guusha la gaaray markaan aad u fasiro, waxa weeye maadooyinka marka maado la dhigay sideedaba waxyaabaha xujada ku ah qofka macallinka waxa weeye wuxuu ku leeyahay aaway tifaftirka maadada la qoriyo, waa wax marka ugu muhiimsan. Waayo culayskii awal jiray wuxuu ahaa macallinka markii aad tidhahdo orod soco maadadaasaa dhigaysaa oo aadan siin wixii qoran oo aadan siin wixii jihada laga rabay, sidaad u qiimeynaysaa, maxaad ku qiimeynaysaa, waa maxay ujeeddada outcome waxa la yidhahdo. Markii maadada loo dhigay ardada wax soo baxaya, ardada muxuu noqon doonaa? Tusaale hadhow aan aad u fasiri doonaa. Buugta way daboolayaan. Marka taa hor taas weye. Marka marna waxaan leeyahay dadaal fiican baa la sameeyey, wax guul baa la gaaray, laakiin xalna waa loo helayaa culayska jira. Waayo waxaynu hadda ka hadlaynaa waa qiimaha uu ku fadhiyo oo culays side ku ah. Marka taas hawsha taasaan kusoo noqon doona hadhow.
Waayahay, waxaa idiin soo noqon doonaa martida. Waxaa jira aqoon-yahano siyaabo kala duwan faallo uga bixiyey. Doctor Cabdulqaadir Jeelani oo ka mid isaguna bahda waxbarashada, waraysi uu Daljir shalay siiyey arrintan waxa uu kaga hadlay walaaca ay ka qabaan bulshadu. Waayahay, Engineer Yamani.
Jira ganacsata ama meesha haysata ganacsigii wuxuu soo dhexgalay wasaaraddii. Anigu waalid baan ahay runtii, dhinacna macallin baan oo baxda waxbarashada kaga jira. Xanta iyo guuxa taalla meesha waxa weeye, horta manhajkan cidda noo dejisay carruurtooda ma barata? Su-aalahaas maanta suuqay dhex yaaleen. Matalan wasiirka ugu sarreeya wasaaradda oo kale waxaa lagu haysta waxaa ka mid a barnaamijkan annaga uu afka naga gelinayo ma aha wuxuu isagu awlaadiisa iyo dadkiisa ay wax ku bartaan. Day dhinacay wax ka egeen. Macnaha waxaan rabaa markii ay maamulkii isku dhex jiraan iyo shacabkii iska warqab baa dhacaya. Arday jaamacad dhiganaysa su-aal baan ka qabtay, waxay dhahay annagoo jaamacad dhigana buugta aanu dhigano hal hal doolar ama free baan ku helnaa, waayo ardaygii secondary-ga dhiganayay buugtiisa looga dhigaya lacagta intaa tala leeg? Waa su-aal isweydiin badan. Marka haddii aan bulshadii hoos loogu laaban oo aan wax la weydiin, waxaa dhici karta inay si kale u fasirtaan. Dadku waa kala qoqoban yihiin. Haddii aan adigu aadan u warramin ka mas-uul ahaan oo waxaan mugga iyo miisaanka uu leeyahay aadan u sheegin, bele kalaa u warramaysa. Marka horta duruufi waa jirtaa xaqiiqatan, qaabo badanoo wax loo xalinayana waan maqalnay oo suuqa way ku jirtaa. Dadkii marka ay cabanayaan waxay ka cabanayaan lacaga ciidda ay carrada ka badan. Waxay ku leeyihiin matalan iskuulkii group waxaan hadda arkay dad waalidiina ay ku jiraan ay ka hadlayaan, waxay ku leeyihiin wasaaraddii nalama qaybsan lacagtii waxbarashada, nalama aysa qaybsan tii imtixaanka, nalama aysa qaybsan xafladaha joogtada ah, nalama aysa qaybsan shirkadihii korontadii iyo biyihii lacagta la kor saaray, nalama qaybsan ilmaha xilliga break timeka waxyaalaha la siiyo. Xataa hal iskuul oo uu ku dhex yaala nacnac free ciyaalku ay helaan ma jiro. Nalama aysa qaybsan caafimaadkoodii, nalama aysa qaybsan haddii alla kuu reeyay ganaaxa cilmi. Ciyaalka qaar baa khalad sameeya, weliba dugsiyada sare oo kale, ama agab baa laga qaadaa ama lacag baa laga qaadaa kaash ah. Nalama aysan qaybsan muraajacada la rabay macalinku inuu isagu isku waajib yeelo, nalama aysan qaybsan. Waxaan ka hadlaya waa guuxii waalidka wey. Sidaa darteed intaa iyada oo jirta baa maanta buug ogadana laka saaray. Idan buuggu inuu macaan yahay aniga iyo bahda waxbarashada waa isla ognahay, laakiin maamadaani awalba iskuulka waa la aadi jiray ciyaalkeeda u geysanaysa ama aabbahan aan aqoon horena lahayn lagama dhaadhicin karo. Marka waxaa loo baahan yahay si wax la isugu soo dhoweeyo. Aniga waxay iga tahay risaalada aan fariinta aan gudbinayo waxa weeye guuxa dadka in la ogaado oo haddii alla kuuraya wax lagu
Waayahay, Doctor Cabdulqaadir Jaylaani oo ka mid isaguna aqoon-yahanka Puntland oo shalay u warramayay warbaahinta Daljir ayuu kaasi ahaa. Codkan waxaan usoo daynay si bal Xog dheeraada dhegaystayaasha iyo martidaba ay maaragtay uga helaan mawduuca, oo iyaguna aan ula ogahay inay si u dhow ula socdaan arrimaha taagan. Aan siiyo Doctor Maxamed Cabdiwahaab. Waad maqlaysay Salwe iyo aqoon-yahankii aanu commentiga yar ka soo daynay hadalkiisa. Caqabadahan taagan waa kuwo aad moodo ilaa iyo hadda wasaaradda waxbarashadu inaysan si dhaba u wajihin marka la eego falcelinta ka imaanaysa wasaaradda. Wasiirka oo marka hadlay wuxuu sheegay inay geli doonaan, laakiin maxaa ka imaan kara marka cabashada heerkaa gaarsiisan iyo gaabiska jawaab celinta wasaaradda?
Walaal, horta waa mahadsantay. Horta hal arrin baa muhiim ah. Arrintaas waxay tahay, horta culaysku waxbarashada horta waa arrin mar walba culayskeeda leh. Aan ogaano, waxbarashadu waa waaxda ama waa sectorka ugu ballaaran ee dawlad ka shaqeyso. Taa macnaheed waxa weeyaan, marka hadda waxbarashada laga hadlahayo, wasaaradda waxbarashadu culeysyada saaran waxaa kamid ah dee in ka badan 1,100 iskuol, 300,000 oo arday, in ka badan 8,000 oo macalin, in ka badan boqolaal kormeere ayaa bay la macaamileysaa oo mas-uuliyad ka saaran tahay, oo laga yaabo kormeerkoodii iyo shaqadoodii iyo jeegarayntoodii iyo hubintoodii iyo imtixaanaadkoodii. Waa shaqo tira badan. Qofku markuu gudaha ku dhex jiro ama wasaaradda uu ku dhex jiro ayuu wuxuu dareemi karaa culayskaas sidaa u tira badan, laakiin banaanka markuu ka joogo inta badan qofka uma muuqan karo ilaa qof waxbarashada ku dhex jira mooyaane. Dhaqaalihii waa iska yaryahay, tabartuna waa yar dhahay. Anigu kule waxaan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada Puntland hadda, ama ragga hadda jooga ha ahaate ama kuwii hore ha ahaatee, waxay ku jirtaa meelaha shaqada badan laga qabtay Soomaaliya oo dhanna maaragtay ugu hormuudsan. Yaan baahida la wada daboolin, waxa la qaban karo oo la hayo mar walba baahidaa ka badan. Markaan usoo noqdo arrintan hadda tabashada jirtahay, horta awal manaahijta ma i daabacnayn buuggan maca ardaygu qaadanayo oo layahay buugga ardayga awal ma daabacnayn. Macalimiinta unbaa syllabuska haystay ama muqararka ay haysteen. Waxaa la oran jiray macalinka muqararka wakaasa raac, waxaa maadooyinkaasaad dhigaysaa semesterkan inta socdaan ama sanadkan, waxaa lagaa rabaa intaasoo cutub inaad cover garaysid ama aada daboshid. Marka qayb weyn oo ka dhiman tayadii waxbarashada oo muddo lagu taamayey oo muddo laga soo fikerayay bay ahayd in buuggii ardayga la daabaco ee manhajka dhinacaas. Marka horta dee wax weyn baa noo soo korisay Professor Salwaba sheegay, aniguna horey aan u sheegayo, tayadii waxbarashada bay ka qayb qaadanaysaa. Arrinta culayska waa run, culays baa jira, dhaqaala darrana waa jira, buugtuna waa yaro qaali. Anigu waxaan arkay marka horta waalidiinta laftigoodu dee duruufta ay ku jiraan baa keenaysa iyo dhaqaala darrada waddanka. Aniga kulliga carruur baa waddanka inoo wada dhigata, iskuulada inoo dhigta, aniga kuwayga baa dhiganaya, kuwii mataqaanaa xaafad kasoo deriska ah baa dhiganaya, dadku waa iswada duruuf. Laakiin arrinta u baahan waxay tahay, war ma jirtaa, ma loo baahnaa maanta buugaagta tan waxbarashadeena wax kusoo kordhinayaan, tallaabo hore loo qaada ma tahay? Haa wey jawaab, waa loo baahan yahay. Laakiin arrinta u baahan iyana in laga garwaaqo waxay tahay, buugti waa yaro qaali, in si kale oo loo raqiisiiyo oo sidaan ka dhibeen loo raadiyo waa muhim. Dhibaato guni waadna haysataayo wadankii madbacadaheeni, maadaama farsamadii gacanta xirfaduhu ay yar yihiin, kooban yihiin, waa qaali. Hadda buwaagta in wadanka lagu daabaco oo Garowe oo waxa gudaheeda lagu daabaco iyo in Indiya iyo Bakistan lagu soo daabaco, waxaa laga yaabaa in kharashkeeda dibadda lagu soo daabaco. Taa macnaheed waxa weeyaan waddankeena laftigiisa waxaa kharash badan ah farsamadii marka la qabanayo, warshadihii iyo makaanikadii. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay sida ugu habboon oo kharashaadkaasi wasaaradda waxbarashada ee buugta dul fuulaya loo yareyn karo waa in madbacihii dowladda la kiciyo oo laga joojiyo waxa private sectorka ah iyo mataqaanaa in kambaniye gaara la siiyo. Madbacadihii waddanka ayaga in la maalgeliyo oo ayaga la kiciyo kuwii dowladda oo wasaaradda waxbarashada teeda ay kamid tahay, oo dadka lagu mashquuliyo oo halkaa lagu soo daabaco buugaagtii waxa lagu bara lahaa oo intaan ka raqayso, intaan ka jaban, oo waalidkuuna awoodi karo. Marka aniga waxay ila tahay tan ugu muhiimsan wasaaraddana laga fili karo, annaguna aan ka filina, waxay ahayd in mataqaana waxbarashadii aan private sectorkii loo dirin, daabacaadii lagu yahay wasaaradda dhexdeeda lagu daabaco, wixii ka dhimana ayada in maaragtay la maalgeliyo.
Oo madbacadda wasaaradda la kiciyo. Madbacad weyn bay wasaaraddu leedahay, shaqo badan baa laga anuu dadka ka shaqeeyey baan ku jiray, anagoo wasaaradda waxbarashada madax ka ahi, anigoo ka ahaynba kasii horba qolyaha Midowga Yurub baa maalgeliyey. Marka kolley waa iska mashiinay electronic oo mar walba dayactir iyo cusboonaysiin bay u baahan yihiin, laakiin waxa biyo kama dhibcaanka waxay tahay annaga ardada waa tiro badan tahay, sida hadda Professor Silwa sheegay.
Haddiiba
Meel ka tahay ardada wax ka barata, Waa inaan madbacadaheena wax ku daabacno, taasaa kharashka lagu yaray karaa bugaagta iyo waaridka.
Waayahay. Waayo, haddiiba mashiinadii wax ka yaalaan, waxa kalena ay yihiin wax si uun loo iibsan karo, maxaa kaliifaya markaa in shirkado gaar loo leeyahay la siiyo manhajka? Arrintaas wax baahi loo qabo miyaa jirto hadda kalifaysa?
Anigu ima muuqato baahidaasi, baahidaa ima muuqato. Waxay ahayd waddanka lagu daabaco, wasaaradda gudaheeda lagu daabaco bay ahayd, saasay ku habboonay.
Waa hagaag, aan siiyo Professor Salwe. Maxay ka dhigan tahay in la siiyo shirkado gaar loo leeyahay iyadoo ay wasaaraddu daabici karto, sida agaasimihii hore oo wasaaradda uu sheegay inay wasaaradda awood u leedahay inay iyadu daabacaddaa samayso qalab ahaan iyo farsamo ahaanba?
Waa run horta se maxaa habsida sheegay waa sax, waa arrin jirta wey. Sababta waxa weye waa horta hore eeg, waxaan horta in la siyaasadeeya anuma qabo. Waxaad moodaa arrintan markay soo baxday waa la siyaasadeeyey, buuq baa dhacay.
Siyaasadayn iyo ganacsiyeynba waa la hadalhayaa.
Ha, marka siyaasadeynta horta in laga daayaan qabaa. Qodobka ah qodobka la siyaasadeynayo waxay tahay maxaa loo siiyey dad gaara? Taas waa wax qodob muhiima runtii. Haddii ayada ay tahay dowladda ayaa mas-uul ka noqonaysa inay ka jawaabto looga baahan yahay. Dhinac saan ku bilaabay, dhinacna waa guul, waayo sida waqta waxbarashada Soomaaliya burburkii ka hor xukuumaddii civilianka ahayd ama tii militariga ahayd ha noqoto ayaa dabooli jirtay waxbarashada, laga bilaabo iskuulka muxuu xanaanada laga bilaabo ilaa jaamacad. Nasiib darrada dhacday waxay burburkii wuxuu dhacay marka wax walba inay burburaan oo aan la waayo wax ku kor daboola. Marka markaan usoo noqdo qodobkan isaga ah, horta hore hambalyo in la yidhaahdo wey wasaaraddu, macnaha waxa ay gaartay wasaaraddu inay waa markii ugu horreysay taariikhiyan wixii la isticmaali lahaa ardayga loo isticmaali lahaa oo hadda aan ka sheekeeyey oo ahayd maadada laftigeedii, hadafka laga rabo maadada iyo wixii dhan taftarkeedii maaragtay ay ku qoran tahay. Marka markaan u imaado dhinaca kale ah in la siiyo dad gaara, waa cillad jirta, waana darsi soo baxay. Hawshaas wasaaradda inay wax ka qabato ayaan qiyaasaya hadduu Ilaahay idmo, laakiin dhinac ayaysan naga lumin. Waxaan qabaa sida hadda ay ku bilaabay, Puntland degaan ahaan waa degaan aada u ballaaran oo degaan ahaan ilaa kulli xagga kale ah. Siduu sheegay hadda agaasimihii hore uu ka hadlayay tirada iyo degaanka iyo macallimiinta iyo imtixaamka markii loo eego, runtii waa hawl aada u culus. Hadda aniga haddaan kula hadlayo laftigii haddeer Jaamacadda Bariga Africa taas wayna haysataa, inkastoo annaga waxaan ku khasabnaa macallin kasta duruustuu dhigayo duruustoo daabacan inuu gudbiyo. Iyada laftiga ku adagta, waayo ardayga wuxuu u dhigayaa, qaar baa wuxuu u dhigayaa muxuu 50, qaar baa wuxuu u dhigayaa ardayga u dhigayaa muxuu 100, qaar laakiin hadda waxaan kugu talagalnaa annagu jaamacadaha inaan daabacno kana iibino muxuu ahaa ardada laftigeeda. Marka markaan usoo noqdo, waa cillad, waa qalad, waa mas-uuliyad dowladdu leedahay in ay kontraad ku siiso dad gaara. Laakiin ogow, waxaad ku talagashaa xumaan kama ayn ahayn xukuumadda, ku talagalkana ma ahayn, waxay ahayd ku talagal loogu talagashanaa arday in la gaarsiiyo. Hase yeeshee qalad baa soo baxay. Anu waxaan qabaa qaladka dowladda in loo daabaro inay ka saxdo wasaaradda waxbarashada. Waxaan hubaa oo kale mas-uuliyiinta maanta joogta inay aada isaga xilsaaraan hawsha iyada ah ayaan qabaa inay yeeli doono insha Allah baan qabaa.
Waa hagaag, dhegeystayaasha waxaan siin doonaa fursad ay kaga soo qeyb qaataan haddii ay rabaan inay cod WhatsApp kusoo dubaan 09046000009. Aan ku celiyo, waa 09046000009. WhatsApp ahaan ayay cod ugu soo duubi karaan si markaasi dhegeystayaasha aan u maqalo oo ay ku jiraan waalidiinta arrintani sida gaarka uga saameynayso. Haddii ay rabaan inay naga soo wacaan dhanka telefoonka, waxay soo wici karaan mobilka gacanta 74 89 97. Aan ku celiyo, 74 89 97 ayay kasoo wici karaan, waa mobilka gacanta. Iyagana dhegeystayaasha fursad ayaan siin doonaa haddii ay beydmo. Waxaad la socotaan barnaamijka Maan Hadal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Halow, soo dhowow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa. Halow dhegeyste.
Halo, ha, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Cabdikhayr Garaar Guuleed, kasoo hadlaya Kalkacyo, gaar ahaan Sinai.
Haye, hore ugal barnaamijka.
Waxaan
Ma la socotay barnaamijka? Halo.
Su-aashii waxaa rabaa su-aasha inaan usoo celisaa barnaamijka uga dulqaato.
Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa dhegaystayaasha barnaamijka la socda oo iyagu markaasi inay kasoo qeyb galaan oo fursad siiyaan dhegaystayaasha la socda. Haddii aadan barnaamijka la socon, isku day dhegaysto, markaad la qabsato kadib soo waca. Haddii fursad sii dhegaystayaasha barnaamijka la socda si ay dhegaystaha xiga. Halow, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa? Soo dhawow, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa?
Walaale, magacaygu waa Maxamed Cabdiweli Maxamed oo ku magac dheer Elephant, kaana soo wacaya gudaha magaalada Boos.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad waa salaamaya adigoo daadihinaya iyo dhammaan marti sharafta barnaamijka iyo dhammaan dhegeystayaashaba. Haddaan guda galo, waxay la tahay, waxaan umalaynayaa manhajka dee waa shaqo qaran oo yacni dawlad weyn inay qabato looga baahnaa oo dawladda Soomaaliya oo dhana, laakiin maadaama ay dadaashay maamul goboleedkeena Puntland, waxay la tahay de in wax lagala qabto oo de contribution, maxaa la yidhahda, dawladda iyo maxaa la yidhahda ganacsatadu ay ka kaabaan waxa la yidhahda ardada, ma garat?
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan isagana fursad siiyo. Soo dhawow, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa?
Halo.
Ha, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, waa mahadsantahay. Xaawakiin weeye, Jarow waan kaa wacayaa, Khadarow. Barnaamijkana waa la socday, waa manhajka iyo sida loo arko, soo maaha?
Ahay.
Ha, adaasina waa mahadsan tahay adiyo madaxda runtii madasha fadhida iyo mucaashaqiinta dhegta ku haysa barnaamijka, barnaamij qaaliya runtii. Waa arrin aada u fool xun maanta in dee markaasi wixii la siyaasadeeyo ama dee mucaashaqiintaanu ka mid nahay, sida gaarka ula socota xaaladaha kala duwan, haddana waxaanu ka mid nahay aqoon-yahanada caasimadda. Waxaanu noo soo baxaya marba mar wixii wax ka fool xun oo noola imaanaya wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo agaasinka meesha ku jira.
Agaasimkii hore.
Hore.
Maxamed
Agaasimkii hore. Agaasin, waa ku salaamaya marka hore. Wasaaraddii baad ka fadhidaayo, haddii aan kaftamo wasaaradda waxa weeyaan hal mar hal maalin ama cid uniform uma iibiso, cid wax uma qabato. Scholarshipyada waxaan umalaynayaa si khaldan baa loo isticmaalaa. Ma jidhaa in xilliga aad adigu agaasinka ka ahayd in ardayda qayb ka mid a, iskuul feeyada qayb ka mid a inaad la kabtaan waaridka? Ma jidhaa? Hase ahaatee maba jidhee imika la joodo waxaad tidhi anagoo banaanka iyo anagoo ku jira waa la shaqeeyaayo, waxaan jeclaystay inaan waxa weye wax ka qabto. Marka ma kugu jidhaa inaad wasiirka runtii u aqli celiso adoo dhahaya hooyooyin badan oo dayacan oo meelo badan fadhiyaba caanihii iyo qaadkii iyo waxyaalihii, anoo afka ku hadlayo hooyooyinka, wasiirka ma dhahaysaa ha siyaasadayn hana ka ganacsan iskuullada ama ardayda ama buugaagta? Hadalkaa ma dhahaysaa wasiirka adoo wasiir meesha madasha fadhiya? Waxaan rabaa inaan Salwe rabaa inaan sidana ku tuuro. Waxaad tiri waa u hambalyeynaya wasaaradda. Wasaaradda waxaad u hambalyeyn lahayd si mudane markii ay iskuul fiiyo samayso, markii ay samayso waxbarasho friya, markii ay samayso bugaagtiyo friya, iyadoo samayso uniformada friya. Marka waxaan umalaynaya daandaansi baad ku jidhaa. Hadalkaasaan rabaa inaad sidana ku tuuro.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay Xaawo oo naga soo wacday Garowe ayay ahayd. Dhegeystaha xiga ayaan fursad siinaya, kadibna martidaan usoo laaban doona. Soo dhawow, magacaaga halka ka soo hadlaysa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow, magacaaga?
Waa dhowahay, waa walaal, alxamdulilah. Asli baa lay dhahaa.
Haye, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa laanta hawada degana.
Garowe.
Boosaaso.
Boosaaso, haa. Haye, gudagal barnaamijka.
Ha walaal, haddaan kudagalo barnaamijka, waa la socday, waana dhegaysanayay doodaha, ma garan?
Haye.
Dee Puntland waxaa ka dhacay waa lala socdaa. Waxa weeye abaaraa dhacay, qax baa dhacay, dagaalaa dhacay, dhib baa dhacday.
Waxaa dhacay maxaa toy mushaaracadii oo maxaa toy qaali noqotay oo waxba la goyn waayey, lacagihii dalka oo aan waxba lagu gadanayn oo la xanimay. Dee waxa weeye waxaa noo dhinaa waxbarashaday ahayd. Waxbarashada waxa weeye qofkii laba qof ama saddex qof ku dhigato bishii waxaa ka bixisay lacag $100 ka badan. Haddana waxaaba laleeyahay intii in saddex jibaarkeeda weeye ama afar jibaarkeeda. Dee waxa weeye waalidka maanta waa la malaynayaa waxa ay ku koriyaan in ilmaha duruufaha jirana waa la ogyahay. Dawladdu waxaa noo dhinayd meesha waxa weeye dawlad baa ka talisa dawladda Puntland, maasha Allah weeye. Waxbaa iska dhacay, wuxuuna qadar Allay ku dhaceen, cidnana lagu eedayn maayo. Laakiin waxaanu ku haysanay ilmaha iyagaa waxbarasho ku haystay, inkastaba ha noqotee inaanu ka adagnahay ama aanu u qabno ama dayn qaadno ama aanu muxuu ahay duruufo kale aanu dhul kale u cawaansano. Waxaanu ku wadnayn dee dalka iyaga ilmaha iyaga wax nooga baranayo baanu joogna. Waxbarashadaa keliya noo baa noo hirgalahay. Waxbarashadiina maanta haddii la yidhi qofkii muxuu ahay wuxuusan awoodi karin la saaray, dee waxa weeye waalidiintu waa ka tashanaysaa, meel kastaba ha uga tashatay, waa ka tashanaysaa. Go-aanna waxaa lagu gaarayaa ilmo dambe oo reer Puntland inuusan wax ka baran Puntland.
Waa hagaag. Maama Asle ayaan ugu dambaysiinaya oo kasoo hadlaysay laanta hawada magaalada Boosaaso. Waxaan usoo laabanayaa martida. Aan ku hormaro Professor Salwe, faallooyinkii waalidiinta haddaad tix raacdo oo dhegeystayaasha ka mid ahaa, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dhinaca marka laga eego waalidiintu waa gartood inay sheegtaan arrintan iyada ah, culayska haya iyo wax jira xaqiiqo wey, taas laysma hayo. Qodob ahaanna waa wax loo baahan yahay xukuumadda iyo intii wax ka heli qaban kartaba inay qabato. Qodobka Xawakiin, walaasha Xawakiin oo weliba aan adeer u ahay, waa ku saxsan tahay kelmadda ay isticmaalayso oo dhahayso. Waxaana ka hadlaysaa waxa weye waa xanuunka waalidka. Waana mahadsan tahay arrintaa inaad soo qaado. Waxaan keliya ku xusayaa waxa weeye, eeg, waxaa jira waxna wax walbaba heer bay soo maraan. Waxay soo marka ka waran markii ay jirtay inaan waxba jirin buugta iyada ahayd, marxaladeeda maxaa marka la isweydiinayey, maxaa wax looga qabanayey, see wax loo helayey, ardayga waxa la baraya see loo barayey, macalinka maadada uu dhigayo see buu u jihaynayey, imtixaanka la qaadayo oo waddanka dhan ka wasinaa oo inta mataqaana Puntland ay ku fadhido dhinac ka dhinac looga qaadayo see wax loo qiimeynay, intaba jahadoo dhan way ka maqnayd. Buugtii marka la helay, hambalyadu waxa weeye in la helo buugta waa wax saxsan. Qodobka waa jiraa hadda sidaan warka ku hayo. Se u noqon doonto ma aqaan arrintaa iyada inay xukuumadda daboosho, weliba wasaaradda. Warkaasaa igu soo duushay. Sida kaloo aan maqlay waxa weeye qalabkii iyo muxuu ahaa ay qalab horta waxaa jira wasaaraddu leedahay oo aad moodo laakiin inay ku deqsin kara wada inay hawshaana qabato ama ay samayso. Hadda waa inoo soo jeestay. Dhinaca marka laga eego waa noqonaysaa, waxay noqonaysaa eed ah xukuumaddu maxay wax uga qaban weyday markii hore, maxay ugu diyaar garoobi weyday ku talagalka waxa soo baxay qiimaha lagu qiimeyn doono, maxay ugu talageli weyday. Dhinaca kalena xal iyo waxay doonta ha noqotee naasnuujinay xukuumaddu samaynaysaa, ay ku naasnuujinaysaa dad daabacaya bahalka. Intaas dhan eedda waa wax furan weeye, laakiin dhinaca markii loo eego waxa waxbaa soo socda, bay soo mar soo mataqaanaa bay soo gaartaa. Waxaan qabaa dhinacna meel fiican baa la soo gaaray oo Puntland waxaad moodaa horumarka xagga waxbarashada inta kaleo Soomaaliya inay kaga horeyso dadaalka ay samayso ha noqoto, intaasoo culays saaran marka loo eego degaan ahaan degaanka uga ballan ha noqoto. Alxamdulilah, waa dhinacna waa mataqaanaa waa guul wey, dhinacna waa shiddo jirta wey. Anigu waxaan qabaa marka alle yaa la saasay, waxaan ka wadaa waxa weeye wixii aadan ha laysu sheego wax jira weeye, wixii kaloo qalad dhacana ha lays xusuusiyo, laakiin aan loo qaadin ku talagal ahaan waxaan loogu talagalay ma aha, ujeedadana looguma talagelin. Waxa keliya aan xusuusanayna waxa weeye aan kusoo koobaya kaga baxayaa, Ilaahayna ha mataqaanaa inoo fududeeyo. Waxna waa la gaaray, waa guul mataqaanaa la gaaray weeye, waxna wax dhiman weeye, waa wax dhib soo socota. Mas-uuliyadda xukuumadda iyo weliba wasaaradda, anigu gaar ahaan waxaan aad isugu xiranahay wasaaradda waxbarashada, waa aad ula shaqeeyaa, kulamo hadday noqoto, shir hadday noqoto, tala hadday noqoto, qiimeyn hadday noqoto, aad baan xogaal u ahay. Waxaan kaloo xogaal u ahay dhibta iyo hawsha haysta. Marka waxaan kusoo koobaya runtii waxna waa wax socda wey.
Eedna waa jirtaa oo wixii mataqaanaa in loo eedeeyo, xukuumadduna inay u qaadato wax la tusaaleynayo. Intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, ansiyo Maxamed Cabdiwahaab. Isaga su-aalaha qaar baa ku socday, laakiin wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda ay ahayd inay ka jawaabaan hadda jooga. Waa la xiriirnay, waxay noo sheegeen inaysan wax jawaaba ahayn dhegeystayaasha iyo barnaamijka midna, ilaa ay jawaab helayaanna aysan soo xaadiri doonin. Haye, Maxamed Cabdiwahaab, wax aad ku darayso faallooyinka dhegeystayaasha?
Waa dhegeysanayay horta faallada dhegeystayaasha iyo waalidiinta. Anu horta hal arrin waa la qabaayo, Professor Lwo, waxaan la qabaa barnaamijyadan waxbarashada ama duruufta hadda jira inaan la siyaasadayn. Marka laleeyahay waxayaan la siyaasadayn, waxa weeyaan dhibaato jidha ama duruuf jirta inaan iyada oo ujeedo siyaasadeed ama cid gaara lagu eedeynayo aan maaragtay aan saa loo bedelin. Dadku inay cawdaan xaq bay uleeyihiin, waa loo baahan yahay. Dadku inay hadlaan oo wixii culays jira la hadlaan waa loo baahan yahay. Dadka dawladooda inay la xisaabtamaan waa loo baahan yahay. Duruufta jira waddanka in laga hadlo oo la doodo oo dawladda iyo hay-aduhu dawladda dadka ay hor yimaadaan oo bulshada ay qanciyaan iyo dadka xilalka u hayaan waa loo baahan yahay. Laakiin ugu dambeyn ujeedada laga leeyahay way noqotaa in la isqanciyo. Marka horta inaan horta waxbarashada la siyaasadayn iyo barnaamijyada waxbarashada anu waa la qabaa Salwe arrintaas. Professor Salwey, anigu waxaan ku jiraa.
Ereyga siyaasada inaad ku celcelinaysaan maxaa ula jeedaan? Hooyada aan awoodin $55 inay bixiso, xaggay siyaasad ka soo gashaa ee suuqa qudaarta ku gadaysa?
Waxay kasoo gelaysaa inaan la siyaasadayn, waxay noqonaysaa, walaal.
Maya de qof dadka cabanaya waa hooyada suuqa ku gadaysa yaanyada ee aan awoodin.
Dadka hadlaya
siyaasadda meel kama soo gasho.
Dadka hadlaya ma aha waaridka oo keliya, kuwaan waarid ahayn ama siyaasiyiina baa hadla oo iyaga laftooda codkooda dhiibta oo u dhigaya arrintii arrin.
Hadda dadkiina soo wacayay dhammaantood waalidiin bay u badnaayeen. Asli baa u dambeysay oo Boosaaso degan, laanta hawada ka hadlaysay.
Walaal, waalidiinta aan soo hadlin baa laga hadlaya inaan la siyaasadan waxbarashada. Marka macnaheeda anu waxaan ka hadlaynaa wadciga guud waddanka ka jira, dad siyaasiyiina oo ayagu marka ama qof gaara u dan leh ama mas-uul gaara eedeynaya ama si gaara mataqaanaa wax u dhaliilaya, taas wey marka laga hadlayo leeyahay waxaan la siyaasadayn. Ka imow, anigu waxaan arkaa arrintan waa culays jira in buugta la daabacay oo shaqo laga qabtay oo maanta diyaar inuu yihiin waa horumar jiro u baahan in laga mahadceliyo, la aqoonsado, lasoo dhaweeyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee loo yareyn karaa kharashaadka buugga oo ama looga dhigi karaa in waalidiintu lacag la-aan ku heli karaan ama lacag yar ay awoodi karaan oo macquul ah, sidee loo gaarsiin karaa? Anu waxaan arkaa horta ujeedku inuu halkaa uu noqdo iyo meesha aan hiigsanayno arrintaas. Marka bugaagtan waa qaali, waa markii ugu horreysa lasoo daabacay. Adduunkan iyo beesha caalamkuna nagama caawinayso wuxuu hadday soo gaadho waxbarashada dugsiga sare. Ilaa xad waa laga yaabaa meelaha qaybtooda meelo kooban in laga caawiyo. Marka inaan isku tashano baa loo baahan yahay arrintaas si loo gaarana. Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland waxaa laga rabaa iyagu qorshihii inay keenaan, madbacadihii wasaaraddu in iyadii la hagaajiyo, dib loo kiciyo, wixii ka dhiman ayaduna in laga kaashato ganacsatada reer Puntland iyo dowladda dhexe ee Puntland oo ay dhaha laga qayb qaato daabacaadda iyo buugaagta iyo qalabka iyo stationariska iyo paperworka iyo wixii kaloo loo baahan yahay iyo shaqaalihii shaqey lahaaba kharashaadkoodii. Hadday mar dhaqaaqdo oo mar sanadka u horrey ama labada sano u horeysa saa loogala qayb qaato, hadhow iyadaa isdabooli ka dhah oo waa la dabooli karaa kharashaadkaasi buugaagta. Anugu marka waxaan arkaa arrintaas waxay u baahan tahay wasaaradduna inay tar mataqaanaa ku dhiirato inay dadka usoo bandhigto, bugaagtana lagu daabaco madbacadda gudaheeda. Haddii capacity wax ka dhiman yihiina ganacsatada la wadaago reer Puntland oo ay ka qayb qaataan. Mashiinadana wax lagu daabacaya qayb baa qaaliya, $200,000, $300,000 baa qayb la gadaya. Laakiin bulsho ahaan ama community ahaan waxay nagu culaysa ma ahan markaan wada tashano oo shirkadaha waaweyn oo waddanku ay ka qayb qaataan oo dowladda dhexe ee Puntland laftigeedu ay culays intaan ka badan iska saadho oo dhaqaalo intaan ka badan waxbarashada ku bixiso oo mas-uuliyad intaan ka badan ay qaado. Marka anigu waxaan arkaa qolada wasaaradda waxbarashada marka shaqo badanna waa qabteen, meel fiican bayna wax soo gaarsiiyeen. Dadkan inay la hadlaan oo soo hor yimaadaan oo qanciyaanna waa arrin loo baahan yahay. Inaan mataqaanaa madbacadaha privateka loo dhiibinna way fiican tahay. Madbacadaha privateka ahi haddee wixii waa private, faa'iiday ka raadinayaan, culayskana bulshadii buu ku dhacaya. Marka aniga waxay ila tahay inaan waxbarashada faa'iide laga raadin oo madbacadaha privateka aan loo dirin, laakiin haddii capacity darra ay jidhana si wasaaradda la dhisto, kharashkaasaa lagu yareyn karaa. Ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn reer Puntland ay ka qayb qaataan weye. Laakiin dadka reer Puntland ha ogaadeen Waxbarashadu waa waxa ugu kharashka badan uguna baalaan waddankan ka hirgasha.
Waayahay, waxaa jira walaahawga iyo walaaca waalidiinta qaar qabaan in ay bedel dhacayo meelaha qaarkood, gobollada qaarkood, ee gobolka Mudug ha ugu badnaado, oo ardadu meelo kale u bedelanayaan, imtixaanka meelo kale lagu gelayo sida la sheegayo. Soo bilaabatay xilliyadii arrinta muranka shahaadooyinku taagnaa, welina sii jirta. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Galmudug oo toddobaadkii hore Gaalkacayo koonfurteeda ka hadlayay ayaa hadalkan jeediyey.
Ardadii Puntland ay Galmudug imaanayso iyagoo aad iyo aad u tiro badan oo tiro dhaaf ah inay imaanayso, culays ay nagu hayaan annaga laftirkeenna. Imtixaankii haddeertan aan qaadnay form fourka inaan u weynay, xataa ku talagal meelaan imtixaankoodii aan ku qaadno inaan weynay kadib markii ay tirada ka bateen. Arrin ka culays badan oo bahda waxbarashada ay ku howlan tahay laga soo bilaabo sanadkii hore ilaa ay hadda, aad iyo aadna u culays badan, ay la socdaan kolleyto labada wasaaradood iyo siyaasiyiinta ilaa ay heer labada madaxweyne ay la socdaan, inuu jiro arrimo waxbarashada ka taagan.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee maamulka Galmudug oo toddobaadkii hore ka hadlayay dhinaca Galmudug ee Gaalkacyo ayuu kaasi ahaa. Waayahay, aan kusii socdo Professor Maxamed Cabdiwahaab. Arrimahan oo dhan dhinacyo kala duwan baa walaacu ka imaanaya. Xalka maxaad u aragtaa marka soo gabagabaysan doonaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta arrinta wasiir ku-xigeenka waa dhegeysanayay. Arrintaas horta marna dhinaca farsamaa laga fiirin karaa, marna waa dhinaca bulshada. Horta dhinac marka laga fiiriyo waa wanaag, waaba in lasoo dhaweeyo dadkii reer Gaalkacyada walaalaha inay isku gudbaan, ardayda reer Galmudug ay dhinacaas ka timaado, olba waa imaan jireen, kuwa reer Puntland inay dhinaca kale oo koonfurta magaalada Gaalkacyo ay tagaan. Arrintaas horta dhinac marka laga fiiriyo waa arrin muujinaysa dadkeenii oo sisii dhexgelaya oo isku soo dhawaanaya oo sisii jeclaanaya. Anigu waxaan u arkaa horta positive inay tahay marka dhinac laga fiiriyo iyo faa'iidadii wax lagu farxo. Wiilkii yaraa oo waqooyi Gaalkacyo joogay ama gabadhii joogtay inay ku dhiirato inay dhinaca kale inta tagto imtixaan kusoo gasho, kuwa koonfurtana inay waqooyiga yimaadaan. Dhinaca marka laga yimaado waa dhinaca farsamada. Imtixaanka Galmudug wasaaradda waxbarashada keentay Galmudug federaalka, halkaana wasaaradda waxbarashada Puntland baa imtixaanka qaada. Marka kolley waalidiinta dhinaca kharashka marka laga fiiriyo culays bay ku noqonaysaa iyo ardaygii inuu mataqaanaa maskaxdiisa kala qaybsanto, laakiin inay dhinaca imtixaanka federaalka kusoo galaan waa arrin ay keenayso khilaafaadka waagi dhaweyd ay dowladda federaalka ay Xamar ay ka waday wasaaradda waxbarashada, oo dadka reer Puntland xuquuqdooda asaasiga loo diiday, oo loo diiday imtixaankii inay waxa weye shahaadadooda inay qaataan, oo wiil ama gabar 12 sano wax lasoo barayay oo Soomaaliyeed oo Puntland jooga oo halkaa wax kusoo bartay in la wax xuquuqa ma lihid, waxna kuma baranaysid. Horta arrintaas dhaliisheeda ma lahan reer Puntland, dowladda federaalka eed baa lahayd in lagula xisaabtamo ay ahayd. Maalinteediina waa taagneyd, maantana waa wax u baahan in loo tooghayo. Hadday timaado inaysan tii oo kale imaan baa loo baahan yahay oo qorshe laga yeesho heer qaran iyo heer stateba. Marka ardadan waa arda inta badan labada dhinac imtixaanka ka gelaysa, isagoo ardaygii laga yaabo de inuu arko dhinacaas armaa fursad ka heshaa, ama in mataqaanaa shahaadadii dowladda federaalka ahayd armaa la waayaa, kalsooni daro ay keentay wey. Hadda arrintaa waa la xaliyey sanadkii hore bilowgiisii, waa tii halkan la isugu yimid wasaaradaha waxbarashada federaalka isteedada Garowe ku yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey ardayga Soomaaliya imtixaanka inuu galo, shahaadaduna awalba waxay ahayd heer federaal, in heer state awalba stateka xaq ul shahaadada inuu bixiyo, in la daadajiyo oo shahaadada dowladda federaalka ay waxbarashada Puntland la keeno oo ardaygu halkan uu ka qaato. Imtixaankii Puntland buu gelayaa, shahaadadii Puntland buu qaadanayaa, kadibna waxaa loo bedelayaa shahaadadii dowladda federaalka hadduu u baahan yahay weye. Qofkaan u baahanayn tiisu haysan karaa, jaamacadaha waddanka waa ku geli karaa, laakiin qofku dhoofaya waxbarasho banaanka aadahaya waxaa laga yaabaa inuu tasdiiq wasaaradda arrimaha dibadda safaaradaha uga baahdo. Marka taas waa la xaliyey. Kolley meel baan ku ogeyn sanadka hore dhamaadkiisii wasiir Cabdullaahi Cadde, ninkaas waa ku mahadsan yahay, door fiican buu ka qaatay iyo wasaaradihii kaloo madaxa maamul goboleedyada wasiiradii joogay. Marka walaahawgaas iyo shakigaas uu abuuray wasaaradda waxbarashada raggii hore uu joogay, uu ugu horreeyay ninkii Goodax Barre ahaa, ayaa keentay in ardada ay Laba niyood iyo laba canleyn ay keento ama ay ku dhacdo. Hadda waxaan filayaa in la xaleeyey, laakiin dhinaca isdhexgalka iyo Gaalkacyo isu gudubto, annaga qolyaha keenan nabadda ka shaqeynaya waxaan u aragnaa inay tahay kalsooni soo kordhayba. Marka waana mahadsantahan intaas ay.
Waayahay, Professor Salwe.
Ha, bismillahi rahmaan raxiim. Runtii inta uu dhameeyaa maxaa Cabdiwahaab weeye horta arrinta iyada ah. Nasiib darrada jirtaa waxa weeye Soomaali kama dhammaato siyaasadeen waxbarasho ah. Runtii waagii dhaweyd markii wasaaraddii xukuumadda hadda tagtay ee wasiirka iyo laftigeeda joogay ayaa qaskaasi shidadaas wax ku lahaa, iyagoo marka siyaasadeynaya siyaasaddii Puntland oo la isku hayo iyo federaalka baa waxay keentay in la qaso waxbarashadii oo shahaadadii ardada lama. Marka taariikhda markaan dib u raaco, markaan dib u cesho, runtii xagga waxbarashada Puntland way kaga horreysay federaalka. Waxaan sheegaya isku xirka diyaarinta heer levelka ah, waayo nimanka joogay ama diyaarinayay rag iyo dumarba macallimiinta ahaa waxay ahaayeen khubaradii wasaaradda waxbarashada waagii hore ka shaqayn jiray, iyagaa dejiyey. Waxaa dhacday marka muxuu ahaa Maryan Qaasim bay ahayd, iyadoo marka wasaarad wasiirka ahayd oo ku timi meesha la yidhaahdo Puntland oo xaqiijisay heerka levelka waxbarashada iyo diyaarinta ardayda dugsiyada muxuu ahaa dhiganaysa ee Puntland. Laakiin waxaad moodaa tii iyada waa laga daba tegey. Muxuu waxay noqotay in xoogaa shida lagu abuuro, la siyaasadeeyo. Inkastoo hadda alxamdulillah maxaa Cabdiwahaab oo aad iga sii xogaalsan siduu sheegayo laga qabtay. Marka nasiib daradaas dhacday, marka kalsooni daradaas ayaa waxay keentay ardadii Mudug deganeed, weliba gaar ahaan Gaalkacyo, anu qaar ahaanba aan qaan weliba, in ay imtixaamada Galmudug u tagaan. Ujeeddadu marka Galmudug ay u tageen wax kale ma aha, waxay ahayd keliya shahaadada soo baxaysa wey. Khatarta jirtaa waxay tahay qaar anigu aan weydiiyaa jirta oo waalid aan la hadlayay, haddii marka aad u gudubtaan Galmudug, manhajkiina uu yahay manhaj Galmudug ka socda ama federaalka Galmudug, markaan leeyahay federaalka weeye, dhinaca kalena Puntland manhaj kaloo iyaga ka duwan duruus la dhigayo oo ardadii macallimiinta laftii loo dhigaya, sidee uga bixi kartaa? Marka halkan waxaa ka soo baxday qaarkood markaan waraystay macallimiin qaarkood aan maaragtay la sheekaystay, waxa baqdin waxaa jirta aad u badan dhibcaha ardayda xataa haddii ay helaan inay ka gudbaan oo ay helaan mataqaanaa waxa la yidhahdo ku guulaystaan, inay ku guulaystaan oo ay dhicin ardadaas iyaga ah, dhibcaha ay helayaan waa dhibcaha aad hoose. Marka markaan usoo laabtay kiiskan iyada ah oo hadda la xaliyey oo aan rajaynayo weliba xukuumad cusub oo timay inay sii xoojiso arrinta xaliso, aan rajaynayo inay hagaagto. Runtii waa wax aad u xun oo nasiib darro ahayd. Insha Allah marka sida kale marka loo eegana waayaha dambe way fiicnaan lahayd in Puntland iyo federaalka sida ay u dhan tahay maadooyinka muxuu ahaa imtixaamka in la wada simo oo si loo wada qaado. Baqdinta waxaa jirta haddaad xusuusan tihiin xilligii layshayay laftigeedii ceeb xun baa soo baxday oo xilligaasoo wasaaradda waxbarashada federaalka ah imtixaamadii ay daabaceen inta imtixaanka loo fadhiisan baa la gaday oo la gatay. Wasiirku ma aha wasiirka mas-uulka ma aha, laakiin wasiirka laftigiisii markaad eegtid mas-uuliyaddiisa waxay noqonaysaa iyo intii kaloo mas-uul ahayd see u dhacday intaad inaad ku doodid Puntlandna wax gaar bay isticmaalaysaa oo maaragtay waa siyaasadaynaysaan, dhinacna aad tirahdaan mataqaanaa wixii la gado codda ku dhacday bay ahayd. Alxamdulilah, alxamdulilah, taa waxay noqotay inay ku guulaysato muxuu ahaad garna u noqoto Puntland. Marka markaan soo koobo waxaan qiyaasayaa insha Allah waa dhageystay anigu khudbadda uu sheegay wasiirka Galmudug waxbarashada muxuu ahaa ku-xigeenka, waa dhageystay, si fiican buu u fasiraya runtii oo weliba aftaannimo ah oo caqligal ah oo gara ah iyo culays ku timi muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Galmudug, oo aan leenahay waa mahadsantihiin, dadaal fiican baad samayseen, wixii qaranku lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamiga ahaa aad mataqaanaa ku hagaajiseen ku qabateen. Marka warkaan soo koobo insha Allah way hagaagi doontaa.
Waa hagaag. Laba dhegeyste oo dhanka WhatsAppka kasoo duubay codod ayaan rabaa inaan fursad siiyo, kadibna aan fariinta gabagabada martida siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Raadiyo Daljir iyo martida barnaamijka. Xaqiiqdii haddaan barnaamijka gogol, magacaygu Cabdifataax Maxamed Faarax oo kasoo hadlaya magaalada Galkacyo. Runtii barnaamijka manhajka waxbarashada lagu dejiyo ardada buwaagta laga gadayo meel ay joogaan dadweynaha reer Puntland waa ku qaali. Marxaladda hadda lagu jirana waa wax maxaan ku idhaahdaa aysan ka bixi karin, cid ka bixi kartaa ay yar tahay. Marka Waxaan codsanayaa wasaaradda iyo dhammaan iyo madaxweynaha iyo dhammaan inta ay qusayso in arrintaa iyada dib loogu laabto oo laga dhigo buugtaasi waxay dadku ka awoodi karaan oo ay gadan karaan, dadkana xilligan loo turo waxbarashadii oo kale iyo fiiga iyo bay waalidku ku dhibanaayeen. Marka arrintaa iyada in laga khafiifiyo oo buugtaas ama lacag la-aan looga dhigo ama lacag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Qaasim, kasoo hadlaya gobolka Bari, gaar ahaan degmada Ufayn. Haddii aan ka dhibto fikirkayga barnaamijka maantay oo ay ku saabsan manhajka iyo caqabadaha ka haysta waalidiinta iyo ardaydaba. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo dejisay manhaj iyo buugaag silibiskooda laisla yaqaan oo iskoolada laga wada dhigayo. Taa wasaaraddu aada bay ugu mahadsan tahay, waana ugu mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo caqabada jidha oo ah qaaliga ka jira buwaagta. Buwaagta waxaa la rabay wasaaraddu hadday awood u leedahay oo ay qalabkeedii haysato, waxaana hubnaa inay qalabkeedii haysato, awoodna u leedahay inay iyadu daabacdo oo aanay shirkado kale aanay ku siin mashruuc si ay muxuu ahay halkaa ay lacag uga sameeyaanin. Marka halkaa waxaan leeyahay musuqmaasuq baa ka jira. Waxaana la rabay ardaydu hadda inay wasaaraddu inay daabacdo, ardadana si bilaasha loo siiyo, haddii wax laga qaadanayona wax yar in laga qaado ayay ku habboonayd. Marka halkaa waxaan leeyahay wasaaradda haddeerna waa fududeyn karaan inay fududeeyaanin oo bishii ugu yaraan aduu $5 dul saaraanin lacagta fiida, in bishii $5 ay dul saaraanin taas.
Waa hagaag, gabagabadii ayaan joognaa, aan soo gabagabayno. Martida ayaan rabaa inaan kelimadda hal hal daqiiqo oo gabagabaa siiyo. Professor Maxamed Cabdiwahaab ayaan ku hormaraya, hal daqiiqo oo gabagabada iyo fariintaada ugu dambeysa, kadib isla waan ku xijinaya.
Gabagabadeedu aniga waxay la tahay waxbarashadu waxay inoo tahay dhabar, waana meesha keliya oo aan ummadeena ka badbaadi karno, oo haddaan ka hadlayno maanta fakrigana haysta iyo shaqa la-aanta iyo khilaafaadka jira iyo maamul xumada iyo amni darrada, intaba waxbarashaa dawo u ah. Waxbarashadaan usoo jeensano. Dowladda Puntlandna waxaa laga rabaa iyo dowladda federaalkuba inay mas-uuliyad gaara iska saaraan waxbarashada waddanka, in la maalgeliyo, dhaqaala in loo quuro, waktina in loo quuro. Taa horta waa qodob oo gabagabada aan ku daray. Qodobka labaadna wuxuu yahay wasaaradda culays baa hadda saaran, waalidkiina culays baa saaran. Waxaa loo baahan yahay xal in la helo. Xalku wuxuu noqon karaa hadda waktiga la joogo, xalku wuxuu noqon karaa in wasaaradda iyo kambaniyadii privateka barnaamijkan daabacayay ay dib isku noqdaan oo lasla arko in la dhimo qaymaha buugga maanta ardayga laga siinayo. Kolley wasaaraddu maalin waa hadlaysay, wasiirku si fiican buu uga hadlahayay, laakiin waxaa loo baahan yahay intaa in ka badan. Dadkan culays baa ku dhacaya, duruuf dhaqaal darrana waa jirtaa. Marka in la dhimaa loo baahan. Midda ugu dambeysana waxay tahay wixii hadda ka dambeeya inta arrintan soo noqono, madbacadda wasaaraddu leedahay in bugaagta lagu daabaco si ay usoo baxdo bugaag kharashkan kusoo baxday oo dadku awoodi karaan inay qaataan ama gataan. Buugta loo baahan yahana waa 2 milyan oo buug ama 3 milyan oo koobi baa loo baahan yahay, maaha wax yar. Marka arrintaasi waxa loo baahida looga bixin karaa biyo gacmahaga looga dhirgaayo madbacaddii in la daabaco, wasaaradda la kiciyo, dhaqaale in la geliyo, wixii ka dhiman dowladda Puntland iyo ganacsatada reer Puntland iyo shirkaduhu inay ka qayb qaataan mashiinadii iyo qalabkii mashiinarigii la keeno, kadibna saa lagu daabaco.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, Professor Sarwey, kelimada gabagabada.
Bismillahi raxmaan runtii ustaad maxaa Cabdiwahaab baa gabagabeeyey intuu odhan lahaa, macnaha aniga aan odhan lahaa buu yiri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa keliya waxa weye dhinacnaha laga eego dhinaca mataqaanaa guusha la gaaray iyo hambalyada. Marka kelmadda aan ku bilaabay dhinaca laga eego, dhinacna ha laga eego waalidka culayska saaran si loo fududeeyo. Xukuumadda sida hadda aan warka aan ku hayo wasaaradda laftigeeda aan iska wareysanay rag aad ugu xiran ama xafiisyada ka mid ah, waxaa socda qorshe ah sidii dowladda laftigeeda, xukuumadda laftigeeda ay u dabooli lahayd, ama maaha inay yarayso keliya, inay hoos u dhigto qiimaha oo macnaha qiimihii ku fadhiya, for example 50 iyo xoogaa shan baa la sheegayay oo qiimaha uu ku fadhiyo buugtii, in ay wasaaraddu ay dhinto ama ay saboosho 50%, kadibna 50% iyo wax la jira xoogaa, kadibna marka intaa dhammaatana ee wasaaraddu isku taxallujiso inay daabacdo. Waayo sidaan hore u sheegay, Puntland waxay ku fadhiyaa dhul aad u ballaaran markii degaan ahaan loo eego. Markii dhinaca laga eegana ardadu aad bay u badan tahay, markii dhinaca laga eegana tamarteeda iyo Iyo muxuu ah xoog marka la eego dhaqaale ahaanna oo aad u hooseeya si kasta marka loo eego. Waxaa kaloo cajiiba, innaga hadda waxaynu kala ka hadlaynaa matal ahaan guusha markaan leeyahay, waxaa ka mid ah federaalka kale marka laga hadlo, state heer federaalka ma joogto in ardadii buugta ay gaarsiiso, kuma hayso. Inkastoo dee waxyaabo qaarkood duruusta la gaarsiinayo loo dirayo, kuma ay gaarto. Marka innaga guulna waa joognaa, howlna waa haystaa. Ilaahay alla barina aan ku darno, Ilaahay inoo fududeeyo. Waalidkana mataqaanaa culeydka Ilaahay ha ka qaada, waayo arrintan iyada ah waa runtood, waa gartood. Waalidiinta calaacal ka yaraya xaq bay u leeyihiin, waxay sheeganayaan gar bay u leeyihiin, wayna ku saxsan yihiin. Marka waxaan Ilaahay leeyahay, Ilaahayna aan barino, dhinacna aan ku ammaano guusha ay gaareen, dhinacna aan u ducayno Ilaahay uu fududeeyo wasaaradda iyo inta mas-uuliyadda intaas ku koobaya.
Barnaamijkii Manhadal oo idinkaga imanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso maanta waa naga intaa. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, anigoo Khadar Cawla ayaa idinla socodsiinayay, Injineer Cabdiraxmaan Yeman ayaa farsameynayay. Dhammaan Daljir ayaad kala socoteen. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.